Ayaga waa nabad jecel yihiin. Bini aadam waxaan nool oo nafleyda ayaga oo nabad jecel.
Shimbiruhu waa kuwo aan si maalinle ah u aragno, laakiin dadka badi ma siiyaan daryeel si la mid ah sida ay naftooda u daryeelaan. Maanta waxaan booqanaynaa mid ka mid ah dadka shimbiraha daryeela oo ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Abwaan Cabdi Faarax Dhuunkaal waa abwaan si weyn looga garanayo baraha bulshada, waxa uuna si maalinle ah halkan oo ah hoygiisa uu ku daryeelaa tiro shimbiro ah, kuwa oo la qabsaday inuu gacantiisa wax ku siiyo. Abwaan Dhuunkaal waxa uu inooga warbixinayaa sida ay ugu dhalatay inuu xanaaneeyo shimbiraha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Abwaan Cabdi Faarax Dhunkaal. Inta badan odaga beertale waa la yaqaanaa. Waxaan ku noolahay hadda degmada Gurceel. Meeshaan waa xaafadaydii. Waxaa igula nool gabadhaas aan dhalay iyo shimbiraha. Aniga horseeda waxaan cunaa masagada ayaan cunaa oon jeclahay, oo habeen kasta waxaan ku casheeyaa qamadi iyo masago isku daran. Marka maadaama aan masagada cuno, waxaan arkay shimbiraha. Hooyaday baa dhimatay. Tacsidii hooyaday baan ku arkay shimbir ku dhegan tuubada afkeeda oo yar oo biyo raadinaysa, iyo badarkii islaamuhu weelashay dhaqeen oo bariiskii daatay iyo wixii iyagoo guranaya. Waxaa igu soo dhacday, anigu soo masago ma cuno, maad masagad siisid, sadaqaha Allah uga dhigo hooyaday aabbahay. Waxaan ogaaday adigu maxaan wadaba, waxaan wadaba, waxay iga cararaanba, waxaan inta daasha ka tagaba, meeshu waa meel iska bannaane. Markii dambe saaxiib baan noqonnay, way soo bateen. Waxaan gaaray inaan u daadiyo mar aroorta subaxii markii waagu baryoon tukado ayaa kuwa yaryaroo geedaha ku hedo ayaan u daadi jiray. Kuwa kale waaweyn waxay imaanayaan ilaa 2 saac. Marka two times ayaan u daadin jiray. Marka hadba dhaqaaluhu siduu noqday noqonaysaa mogtaha. Waxaan ka dhigay one time oo ah xilliga ay kulul yihiin, biyahana cabayaan, oo 9-ka saaca oo galabnimo inaan u daadiyo. Marka alxamdulilaah, 10 sano iyo bishii sideedaad baan u malaynaya inay wehelido, 10 sano iyo 8 bilood waay ayaan isla joognaa. Haddaan Xamar aado iyo haddaan Cadaado aado iyo haddaan Gaalkacyo aado, shimbiraha badarkooda meeluu yaalla xataa deriskaa yaqaan. Haddaan qof kale joogin xaafadda, deriskaa yaqaan, timekana waa yaqaanaan. Telefoon haysta, waxaan leeyahay shimbiraha badarka ha loo daadsho, biyaha ushuba waan leeyahay. Mogtahay, waxaan ogaaday wax biyo jecelba shimbir baa ka biyo jecel. Horta waa xoolaha iyagii magaalada inay nugula nool yihiin. Waxaa waaye in la xanaaneeyana waa xoolo weeye. Haddaad qalato iyo haddaad disho iyo haddaad cunto, nina kuguma haysto. Xoolaha iyagii weeye. Wax nabad raba oo nabad jecel shimbir baa ugu horaysa. Haddii ka dhacdo magaalada kooneeda hal xabo, hal xabo haddii dhush tiraahdo, kulli waa kacaya. Shimbirihina waxba kama aragno. Ma aqaano adeer wax jira. Waxaan idhi inta lacag soo tuurtay baan idhi badar igu doon Cawil Garcaddo iyo kari masagadayda aniga iyo kari waa imaanaya caawa, gaaraan soo saarna. Waxaan imid 3 saac iyo rubi habeennimo. Waan seexday. Waagu markuu baryey, gabadhii ayaa itoosida, waxay tahay, adeer, shimbirihii waxba kama maqlin, kumbuleedla waa joogaan. Marka mid cag go'anaa ku jiri jira, lugta intaa ka go'an, iyo mid hal lug ba Ilaahay uma samayn saan isleeyahay, yar oo qooleyda oo hal lug leh. Lugla iyo cagay labadiiba waa ku jiraan, wax maqanba ma leh shimbirahanagii ay ku leedahay gabadhu. Mugta badarkii aan shalgab soo gaday u daadiyaan idhi, anaa koodiidu hadda soo gaday. Marka yaa ii sheegay inaan imid? Waa maqnaan jireen, magaalada dagaal ka dhacay, 5 biloodna ma aan joogin. Yaa sheegay oo waa yimid ku dhahaya? Ilaahay baa sheegay, waa kula socdaan. Marka shimbiraha wax caqabada kuma qabo, caqabadna kuma arko. Xanuunkooda ay dhibaya iyo jirada ay jiranayaan, aniga badarka aan siinayana waa mid Ilaahay igu dhiibay, mana waayo. Haddii aan maqnahay iyo haddii aan joogaba, ninaya Cawil Garcaddaa laga soo qaada, Cawil Cabdullaahi, badarkooda diyaar waaye. Shimbiraha badarkooda qofka walbaa yaqaan.
Shimbiruhu waa noole aad u naxariis badan, sida ay sheegayaan daraasado tiro beel ah oo la sameeyey. Daraasadaha qaar ayaana sheegaya in shimbiruhu ay ka naxariis badan yihiin dadka. Soomaaliyana waxa ay ahayd barisamaadkii waddan laga helo xayawaanada noocyadooda kala duwan, waxaana sanad weliba dalka imaan jiray kumanaan dalxiisayaal ah, kuwaasi oo la dhacay quruxda iyo xayawaanada uu Eebbe dalkeenna ugu deeqay. Hase yeeshee, dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay waxa ay galaafteen nolosha xayawaano badan, kuwaasi oo qurxin jiray bilicda dalka, halka kuwii ka badbaadana ay miciin bideen dalalka deriska ah. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.